Munaasabad ballaadhan, bilan oo boqran oo abaabulkeedu aad u sarreeyo, islamarkaasina lagu taageerayo musharax Nimco Maxamed Cawaale Odawaa oo ka tirsan musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga qaybgeli doona tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Gabiley, islamarkaasina ah haweeneyda keliya ee madiga ku ah musharaxiinta uga qaybgelaya xisbiga Kulmiye doorashooyinkaasi golayaasha deegaanka ee Gabiley, ayaa munaasabadani lagu taageerayey waxaa lagu qabtay Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley, taasi oo ay soo buuxdhaafiyeen cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, waasi oo dhammaantoodba si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey islamarkaana la garab istaagay taageero mug iyo miisaanle musharax Nimco Maxamed Cawaale. Dhammaanba dadkii codbaahiyaha iska daba qaatay ayaa tilmaamay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin Nimco Maxamed Cawaale.
Weligaya annaga ahayn namanaad aqoon, maantana waadna barani. Annagaa Kulmiyaa, annagaa Kulmiyaa, annagaa Kulmiyaa. Waxaan u sheegayaa labada xubnood, war maanta way dhammaatay in been la isku matalaa, maanta dabadeed ma soconayso. Toobaddu way idiin furan tahay, laba qof baa tihiin mise saddex baan ka dhigaa? Saddex baan ka dhigo. Toobaddu way idiin furantay, iskaga soo noqda meeshii.
Halkan waxaynu ku casuumaynaa oo maanta aynu ku taageeraynaa xildhibaanadeenna musharaxa Nimco Maxamed Cawaale.
La yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, naftu meel rabtuun baa lagu nasin karaa. Waxa weeye shacbigan iyo dadweynaha reer Gabiley doorkan maanta waxay u banbaxeen inay Nimco Cawaale si hagar la'aana u soo saaraan taas.
Xafladdan aan iskugu nimidna qiimaha iyo qaayaha leh, Ilaahayna wuu inaga aqbalayaa, rag iyo dumarba. Nimco Maxamed Cawaalena waxaan leeyahay: laa takhaaf walaa taxsan waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun.
Dareenkaygu maanta aad buu ku fiican yahay marka loo yimaado beesha reer Dalal Ismaaciil, gaar ahaan Bahadalal. Xildhibaanada loo aan wadanaa waa Nimco Maxamed Cawaale Odowa.
Qofku haddii uu kursi ka waayo amaba reerku diido oo uu cadhoodo, dee waxa weeyaan ninkaa tegay uu siigayara weeyaan.
Aanu qof keliya iyo laba meel kale naga maray reerka iyo muxaafidnimadiisa meelna aanay ka qabanaynin. Siyaasiyiinta reerka xisbiga iyo dowladdaba ugu jiraaba dhalinyar bay u badan yihiin. Taasina waa to aan xisbiga abaal gaarna dhalinyar ahaan ugu hayna annagu.
Haddaba Nimco maanta waxay u sharaxan tahay xisbiga Kulmiye. Bahweynta reer Dalal uma sharaxna Nimco, waxay u sharaxan tahay haweenweynaha gobolka Gabiley, gobolka Maroodijeexba.
Siyaasadu socoto amba doorashooyinku waxa aada u soo baxaa wax diinta islaamkana ku xun, cid walbana ay neceb tahay, oo nifaaqa la yidhaahdo oo munaafaqada la yidhahdo ayaa kor u kacda. Munaafaqada meel weyn haga doonayna wax kale maaha, waa ka maanta Nimco la jooga oo berri ka kale beesha u tago yidhaahda oo iska ciyaaraysa aanu xagga baanahay. Haadaa nawcu min annifaaq, waa nifaaq baa la yidhaha waxaa.
Halkan isugu yimid ee bahweynta reer Dalal Ismaaciil, anigu ma odhanayo maxay ahayday Baha Dalal odhan maayo, reer Dalal Ismaaciil ayaan leeyahay. Taageerayaashase kale ee iyagu aan reerkaba ahayn ee ka soo qayb galay, waxaa kaloon aada u salaamayaa guddoomiyahaygii hore ee xisbiga Kulmiye, Amiin Muuse Xirsi, oo isaguna garab iyo gaashaan ila ag taagnaa markaa Nimco watay. Waxaa kaloon aada u soo dhawaynayaa caaqilkayga khaaska ah, Maxamed Guntubuur, oo isaguna ahaa caaqilka keliya naga ag istaagay. Marka waxaan leeyahay caaqilada kalena, idinkuna maanta aad noo timaadeene gacmo furan, codna waanu idinka baahannahay, xoogna waanu idinka baahannahay, xoolana waanu idinka baahannahay.
Waxa weeyaan beeshan Dalal Ismaaciil waa xaggii Xaliimahan odhan maayo Baha Dalale. Beeshan Dalal Ismaaciil waxay ka midho dhalisay dimuqraadiyadda ay ku faanta Somaliland, waxayna u hiilisay haweenka xusbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley.
Anu waxaan ahay aqilkii guud ee inantan degta ku qaatay ee u saxeexay waraaqda. Maanta Baadalal si mug iyo miisaan leh iyay codka ugu ridaysaa Nimco Maxamed Cawaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo arrintaa wax weyn ka qabtay oo arrintaa halkeedii dhigay, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere.
Ciddii ka soo shaqaysay Ee Nimco Maxamed Cawaale halkan soo gaadhsiisay iyo xisbigii miisaamay Nimco Maxamed Cawaale ay naga qaatay, iyo ta labaad oo ah inaynu muujinno taageerada beelweynta Bahadalal.
Taageerayaasha halkan isugu yimid ee Kulmiye, de waa xisbigii waddanka ee xisbulxaakimka ahaa. Waxaan halkan ku hambalyeynayaa Nimco Maxamed Cawaale oo ka mida murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa guul iyo gobonnimo.
Intaasi kadib musharax Nimco Maxamed Cawaale oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay tidhi:
Waxaa kaloon ku darayaa odayaasha Bahadalal oo ii hiiliyey oo garabkayga taagnaa maalintii lay dabagalay ilaa maanta, maalin ilaa codkay gaadhsiin doona, kursigay gaadhsiin doona. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ilaawi doonin haweenweynaha gobolka Gabiley oo si mugiyo miisaanlay garab istaagay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenka Somaliland meel walbay joogaan, gaar ahaan kuwii i garab istaagay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwe Sahro Saleebaan, oo aanan ilaawi doonin sida ii garab istaagtay. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha heer qaran Eernaaw Xaliime Xaaji. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada Bahadalal, waayeelka, waxgaradka maanta soo abaabulay xafladdan, ganacsatada beesha Bahadalal oo ugu horeeyo Cali Nuur Ow Cumar iyo Axmed Maxamed Qalinle, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha degmada xisbiga Kulmiye Xaliimo Muuse Xasan oo aanan iloobi doonin oo halkaa ii saaran.
Sidoo kale Jiif Cabdi Ille Ammaan oo isagu munaasabadaasi soo gebagabeeyey ayaa yidhi:
Ee ka soo qayb galay xafladdan lagu caddaynayo taageerada Kulmiye iyo taageerada Nimco Maxamed Cawaale, aad iyo aad baan soo dhoweynayaa Nimco Maxamed Cawaale. Anigaa u caaqila, inta meesha joogta u caaqila, tolkeed baa u jooga. Waxaa kaloo u jooga waa xidigadda gobolka Maroodijeex. Waxaa u sharaxan tahay gobolka Maroodijeex oo dhan. Waxaan leenahay adeer, Allah ku guuleeyo. Inan baa tahay, inan tayadii baa tahay, nagama gedid inaan xusniga kugu celinno, inaan kor kuu qaadno intaan ku qaadi karano ayaa naga geydaa. Maalinta haddii la idhaahdo xisbigu soo baxo ee la soo saaro liiska ee la shaacinayo, maalintaana ayaan odhan doonaa hadallada miisaan kale.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.